Bismillaahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararka Soomaalida ee caawa. Qodobada aan idinkuga hayna waxaa ka mid ah hay-adaha ammaanka Soomaaliya oo soo bandhigay sida uu dhacay weerarkii Godka Jilacow oo ay faahfaahin ka bixiyeen. Dowladda Soomaaliyana waxa ay soo saartay amar cusub oo ka dhana gaadiidka ciidamada dowladda iyo baahida degdega ah ee loo qabo xakameyntooda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka degay Kismaayo iyo Jubbaland oo fariin ka bixisay socdaalka Kismaayo, xilli madaxtooyada Soomaaliya iyo Jubbaland ay fariimo kala duwan ka muujiyeen mas-uuliyadda labada mas-uul, iyo Puntland oo soo dhoweysay ay ka tashiga Somaliland kadib heshiis laba geesooda oo dhex maray. Dhammaan wararkan oo faahfaahsan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa wararka Soomaalida ee caawa.
Ku soo dhowow xarunta Alhidaaya Academy and Step Ahead Tuition. Haddii horay iyo haddeerba carruur Alle kuu hibeeyo, tacliin waa lama huraaneh. Aqoonta Hidaaya kaalay, hibada xifdiga iyo Qur-aanka, halhays tarbiyadda fiican, aqoontoon kala haraynba, ileen mahuraanba weeye, u kaalay Hidaaya Kaaba. Xarunta Alhidaaya Academy and Step Ahead Tuition ee magaalada London waxay bixisaa adeeg waxbarasho oo dhammaystiran oo loogu talagalay carruurta, dhallinyarada iyo dadka waaweynba, xifdinta Qur-aanka iyo dhisidda akhlaaqda suuban iyo xiisadaha maadiga ahba, sida tuitionka ilmaha iyo koorsooyin Ingiliisha oo dadka waaweyna waa kuu diyaar. Haddaba fasalladu way xadidan yihiin. Xaruntu waxay ku taallaa xaafadda Harlesden ee waqooyiga galbeed ee magaalada London. Kala xidhiir telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Waxaan ku bilaabi doonaa hay-adaha ammaanka Soomaaliya ayaa waxa ay soo bandhigeen sida u dhacay weerarkii Godka Jilacow oo ay faahfaahin ka bixiyeen. Hay-adaha ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey qaabka u dhacay weerarkii hubaysnaa ee kooxda Al-Shabaab ay ku qaaday xabsiga Godka Jilacow ee degmada Boondheere ee magaalada Muqdisho. Xog rasmi ah oo laga soo saaray baaritaan hordhaca ee weerarka, kaasi oo ka socday saacado badan gudaha xabsiga Jilacow, ayaa muujiyey in gaariga ay kooxda weerarka ku fulisay oo ahaa Toyota Hilux, islamarkaasina loo soo ekeysiiyey gaadiidka ay isticmaalaan gaadiidka ciidamada sirdoonka Soomaaliya ee NISA. Saraakiisha amniga ayaa sheegay in gaarigaasi uu magaalada ka soo galay dhanka Ex Control Afgooye kadib markii uu ka soo gudbay Saybiano daqiiqada kadib salaadii casir, iyada oo ay ku qaadatay in uu gaaro Godka Jilacow wax ka yar 2 saacadood, halkaa oo labada gooboodna ay isku jiraan masaafo lagu qiyaasay 5 kilomitir. Intii uu socday gaariga ayaa waxa uu maray dhowr bara hubineed oo ay ciidamada ammaanku ay joogeen, balse si xeedalaysan ayaa uu dhammaantooda goobahaasi uga gudbay, taasi oo keentay in uu bartilmaameedkiisa gaaro. Kaamirooyinka magaalada Muqdisho ayaa diiwaan geliyey gaarigaasi oo ka gudbay goobtii ugu dambeysay 3:43 oo galabnimo ama 9 saac iyo 43 daqiiqo oo galabnimo, isaga oo dhex maray wadooyin mashquul badan oo ay ku jireen ka jireen cariiri iyo saxmad gaadiid. Saacad iyo daqiiqado kadib, 10kii ama 4:59kii galabnimo, ayaa kaamirada waxduubta waxa ay muujisay isaga oo ka tilaabaya birta hore ee Godka Jilacow, halkaasi oo uu ku qarxay. Arrintaana waxaa lagu sheegay inuu ka gudbi waayey birta labaad. Sidoo kale xubnaha kooxda ee weerarka ku qaaday xabsiga Godka Jilacow, oo ah xarun NISA ay ku qaabayso howlgallada, ayaa waxaa lagu doonayey in looga soo daayo, sida la sheegay, ee xubno Al-Shabaab ah oo lagu hayo halkaasi, balse waxaa la sheegay in aanay jirinin wax baxsaday 68 tuhunsane oo xabsiga ku jira. Dhammaan xubnihii weerarka soo qaaday ayaa la tilmaamay in la dilay, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay wasaaradda amniga gudaha ee Soomaaliya. Weerarkan ayaa ka mid ahaa falalkii ugu cuslaa ee kooxda Al-Shabaab ay muddooyinkii ugu dambeeyay ay ka fulisay gudaha caasimadda, waxaana socda baaritaano lagu ogaanayo sida gaarigaasi uga gudbay baraha amniga iyo cidda gacanta ka geysatay fududaynta weerarka. Sida ay warar aan helna ay tilmaamayaan, khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay weerarka Godka Jilacow, iyada oo dhaawacyada ee la geeyey xarumaha caafimaadka ee Muqdisho. Sida caadiga ah, magaalada Muqdisho gaadiidka dowladda, gaar ahaan kuwa ciidamada, ayaa si fudud uga tallaaba baraha hubinta iyada oo aan maraynin habraaca baaritaanka gaadiidka shacabka. Arrintan, sida ay sheegayaan ila amni.
Ayaa sahashay in ay kooxda weerarka fulisay ay ka faa'iidaysato fursadaas, iyadoo adeegsatay gaari u ekaa kan dowladda. Dhanka kalena, war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda amniga gudaha xukuumadda Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in weerarka ay fuliyeen 7 xubnood oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Waxaana bayaanka ka soo baxay lagu yidhi: ciidamada amniga ayaa ku guulaystay in muddo kooban gudaheeda ay ku soo afjaraan weerarkii argagixisadu qaada, ayna toogteen dhammaan dhagarqabayaashii weerarka fuliyey, kuwaasi oo tiradoodu ahayd 7 xubnood, ayaa lagu yidhi wasaaradda amniga warka ka soo baxay. Qoraalka ayaa waxaa lasii raaciyey: waxaa si gaar ah loo farayaa hay-adaha amniga in ay si adag ay u xakameeyaan dhaqdhaqaaqa hubka iyo gaadiidka ciidamada ee gudaha caasimadda. Arrintan ayaa muujinaysa baahida degdega ah ee loo qabo hubinta iyo xakamaynta gaadiidka lagu rinjiyeeyey midabka ciidamada ee gudaha caasimadda. Waxaa lama huraan ah in si buuxda loo dhaqangeliyo xeerarka, habraacyada iyo go'aanada maamulka ee quseeya amniga caasimadda iyo xakamaynta hubka, ayaa lagu yidhi. Waa tahay, markaana Kismaayo aynu aadna. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ka degay magaalada Kismaayo maantay, iyada oo madaxtooyada Soomaaliya iyo tan Jubbalandba ay hadallo kala duwan ay kasoo kala saareen ee booqashada iyo socdaalka madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta gaaray magaalada Kismaayo ayaa halkaasi waxaa kusoo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Maxamed Madoobe iyo mas-uuliyiin sare oo ka tirsan maamulka Jubbaland. Soo dhoweynta madaxweynaha ayaa ahayd mid si heer sare ah loo soo diyaariyey, iyada oo magaalada laga dareemayay abaabul iyo diyaargarow ballaaran. Marka uu madaxweyne Xasan Sheekh uu ka degay diyaaradda, labada madaxweyne ayaa si wada jir ah ugu socdaalay rooga cas, halkaasi oo ciidamo ka tirsan dowladda federaalka iyo kuwa Jubbaland ay soo bandhigeen muuqaal muujinaya xasilooni iyo is-afgarad siyaasadeed. Dhanka kalena, madaxweyne Axmed Maxamed Islaan fariin lagu daabacay boggiisa gaarka ah ayaa waxaa lagu yidhi: waxaan maantay magaalada Kismaayo kusoo dhoweeyey walaalkay Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo. Dowladda Jubbaland mar walba waa u furan yihiin albaabada wadahadalka iyo sidii loo dhabayn lahaa himilooyinka shacabka Soomaaliyeed. Hadalkan oo siyaabo kala duwan loo fasiray ayaa waxaa kasii horreeyey mid ka soo baxay Villa Soomaaliya, kaasi oo isna meesha ka saaray cidda uu u socday madaxweynaha iyo dadka uu la kulmay. War-saxaafadeedka madaxtooyada Soomaaliya ayaa si ka duwan u muujiyey dhanka Jubbaland, iyadoo aan xusin magaca iyo xilka Axmed Maxamed Islaan, madaxweynaha Jubbaland. War-saxaafadeedka madaxtooyada ayaa waxaa lagu sheegay in booqashada madaxweynaha ay qayb ay ka tahay dadaalada joogtada ee lagu xaqiijinayo laguna xoojinayo midnimada dalka, kor u qaaditaanka isfahamka iyo sidoo kale mideynta aragtida ku saabsan mustaqbalka Soomaaliya. Safarka madaxweynaha ayaa waxa uu qayb uu ka yahay dadaalada joogtada ah ee madaxweynaha iyo dowladda federaalka Soomaaliya ay ugu jiraan adkeynta midnimada dalka, kor u qaaditaanka isfahamka iyo mideynta aragtiyada ku saabsan mustaqbalka Soomaaliya, ayaa lagu yidhi warka madaxtooyada Soomaaliya. Inkasta oo labada dhinacba ay soo saareen fariimo nabdeed, haddana farqiga muuqda ee hadaladooda ayaa muujinaya in weli ay taagan yihiin ee tabashooyin siyaasadeed iyo kalsooni darro hoose, iyada oo socdaalka Kismaayo lagu tilmaamay mid muhiim u noqon kara dejinta xiisadda siyaasadeed ee labada dhinac u dhexaysay tan iyo dhammaadka sanadkii hore ee 2024-kii. Dhanka kalena, warar kale oo aanu ka helnay magaalada Kismaayo ayaa sheegaya in kulanka lagu dhexdhexaadinayo dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland ay qayb ka yihiin dalalka gobolka. Wafuuda ka kala socotay Etoobiya iyo Kenya ayaa la sheegay in ay dhexdhexaadinayaan, waxaana ay ku sugan yihiin magaalada Kismaayo. Khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo Jubbaland ayaa muddo soo jiitamayay, waxaana uu soo bilowday sanadkii hore markii maamulka Jubbaland ay soo saareen liiska xubnaha guddiga doorashada, iyada oo dowladda federaalka Soomaaliya ay dooneysay in la mideeyo doorashooyinka heer federaal iyo maamul goboleed ee dalka oo dhan. Marka kadib, qoraal ay soo saartay wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya ayay ku cambaareysay, waxaana ay ku sheegtay tallaabadaasi tallaabo sharci darro ah in madaxweyne Axmed Madoobe uu ku magacaabay, sida hadalka ay u dhigtay, guddiga doorashada ee Jubbaland. Doorashada markii ay dhacday oo lagu doortay madaxweyne Axmed Madoobe ayaa ay golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya sheegeen in doorashada ka dhacday Jubbaland ee dib loogu doortay Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ay tahay mid sharci darro ah, isaga iyo xubnaha doortayba, waxaana ay dowladdu ay ugu yeertay Axmed Madoobe hogaamiye hore. Dhammaan tallaabooyinka la xiriira doorashadaasi ayaa xukuumadda federaalku ku tilmaantay kuwa aan sharciga waafaqsanayn. Sidoo kale waxa ay dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay xilligaasi in dastuurka Jubbaland uu dhigayo in wax laba jeer ka badan uusan hal madaxweyne hogaamin karin maamulka, halka Axmed Madoobe uu isdooranayo markii saddexaad, sida ay hadalka u dhigtay. Khilaafka ayaa waxa uu kasii daray iyada oo golaha wasiiradu ay dalbadeen in maxkamad la horgeeyo Axmed Madoobe. Qoraal ka soo baxay golaha wasiirada ayaa sida waxaa lagu yidhi: golaha wasiirada waxa uu farayaa garsoorka guud ee dowladda federaalka Soomaaliya in uu si degdeg ah ugu howlgalo horgeynta maxkamadda sare ee dalka dacwad liddi ku ah dhammaan tallaabooyinka aan waafaqsanayn xeerarka doorashooyinka dalka ee Axmed Madoobe uu qabtay, ayaa lagu yiri qaraarka ka soo baxay xukuumadda. Wixii markaasi ka dambeeyey, maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya xiriirkoodu waa uu sii xumaaday, waxaana Jubbaland soo saareen 10-kii Nofembar sanadkii hore qoraal ay ku sheegeen in ay jireen xiriirkii wada shaqayneed ee ay la lahaayeen dowladda federaalka. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kale waxa ay ku eedeysay maamulka Jubbaland inay ciidamo ay u daabuleen deegaano ay dowladdu ay geysay ciidamo gobolka Jubbada Hoose si ay ula dagaalamaan u dagaalamaan labada ciidan. Dagaallo ka dhacay qaybo ka mid ah gobolka Gedo bishii Julaayo ee sanadkan, gaar ahaan magaalada Beled Xaawo, ayaa sababay khasaare naf iyo maalba leh. Dadka ka faallooda arrimaha siyaasadda Soomaaliya waxa ay qabaan in khilaafka maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe uu inta badan la xiriiro dhanka awoodaha. Sidoo kale, inta khilaafka Jubbaland iyo dowladda dhexe uu soo baxayey, waxaa jirtay ergo ka kooban siyaasiyiin hore oo xilal hore uga soo qabtay Kenya iyo ururada gobolka oo bilaabay dhexdhexaadin dhinacyada iskhilaafsan si khilaafkooda loo xaliyo, sida qoraal lagu daabacay bogga Facebooka ay ku sheegeen xafiisyada ra'iisul wasaaraha iyo madaxtooyada Jubbaland. Maxamed Cabdi Afey, Maxbuub Macalin iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cali Xasan Colow ayaa ka mid ahaa dadka la sheegay in ay dhexdhexaadinta qayb ay ka ahaayeen. Ma ahan markii ugu horreysay ee Axmed Madoobe iyo dowladda dhexe ay iska hor yimaadaan. Dowladdii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Axmed Madoobe ayaa isku khilaafay doorashadii labaad ee maamulka uu qabto. Markaane Puntland ayaa waxa ay soo dhoweysay ay ka tashiga Somaliland kadib heshiis labada dhinac dhex maray. Mas-uuliyiin sare oo ka kala socday maamulka Jubbaland iyo maamulka Puntland iyo Somaliland, oo ay ku jiraan wasiiro iyo saraakiil amni, ayaa ku dhaqaaqay saxiixa heshiis iskaashi oo ku saabsan amniga, siyaasadda iyo ganacsiga, kadib shir 2 maalmood u socday kana dhacay magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya intii u dhexaysay 4-tii ilaa iyo 5-tii bishan Oktoobar oo ku beegan Sabtidii shalay iyo maantii. Labada dhinac ayaa ku heshiiyeen in ay si dhow ay uga wada shaqeeyaan la dagaalanka waxaa loogu yeero argagixisada, xoojinta amniga badda iyo ka hortagga dembiyada abaabulan ee halista ku ah, sida hadalka ay u dhigeen, xasiloonida iyo kobaca dhaqaale ee gobolka. Waxaa kale oo ay isku raaceen iskaashi wadajir ah oo ka dhan ah kooxaha xagjirka ah sida Al-Shabaab iyo ISIS, ilaalinta iyo baahida loo qabo in biyaha ay wadaagaan labada dhinac laga hortago cida fargelin karta. Shirku waxa uu bogaadiyey wada shaqaynta labada dhinac, gaar ahaan hay-adaha amniga iyo isdhaafsiga maxaabiista. Labada dhinac waxa ay ku heshiiyeen in si dhow ay iskaga kaashadaan ka hortagga iyo kadabatagga dembiyada abaabulan ee wax u dhimi kara danaha amni iyo dhaqaale ee labada dhinac, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka. War-saxaafadeedka wadajirka ah ayaa waxaa lagu sheegay in Puntland ay soo dhoweysay ayakatashiga Somaliland, islamarkaasina ay aqoonsan tahay horumarka ay ku tallaabsatay dhanka maamul iyo xasilooni ee Somaliland. Puntland waxay dhinaceeda soo dhoweyneysaa horumarka ay Somaliland ka gaartay dowladnimada iyo xaqa ay u leedahay ayakatashigeeda, ayaa lagu yiri warka dhanka Puntland lagu saxiixay ama ku jiray saxaafadeedkaasi. Halka Somaliland iyaduna ay tiri: Somaliland waxay ku ammaantay Puntland nabadda, horumarka iyo guulaha ay ka soo hoysay la dagaalanka argagixisada. Sidoo kale waxa ay ku bogaadinaysaa taabagelinta nidaamka dawliga ah ee ay ka hirgelisay Deegaanada Puntland. Kulankan waxa uu kusoo beegmayaa bila kadib markii dowladda Soomaaliya ay magaalada Laascaanood ku dhistay maamulka Waqooyi Bari, kaasi oo si weyn ay uga soo horjeedaan labada dhinacba, si gaar ah Somaliland oo aaminsan inay xaquuq u leedahay dhulka maamulkaasi laga dhisay. Waayahay, qodobkaas ayaa ugu dambeeya wararkii caawa ee Soomaalida oo idinkaga imaanayay stuudiyaha Muqdisho ee HBN. Wararkeenna waxaad kala socon kartaa boggeena kala duwan sida Facebook, YouTube, Twitter ama X, iyo sidoo kale boggeena Telegramka iyo bogga internetka aan ku leenahay ee hbnonlinetv.com. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Macadka barashada Qur-aanka iyo culumta diiniga ah ee Marso. Tacliintu waxbay hagtaa, wadday kugu toosisaa, tubtay kuu hagaajisaa, tufiya cashar bay bartaa, tagtay kugu aadisaa, timaadana way dhigtaa. Tanina waa lama huraan tacliintii diinta iyo middaan tabaynaan helne. Adoo timir beeran kara miyaa tiin qodaxle iyo cadaadda tallaalaysa? Carruurtii lagu tabcaa toosnaan laga raadiyay. U kaalay Macadka Barashada Diinta ee Marso. Macadka Barashada Qur-aanka iyo Culumta Diiniga ah ee Marso oo habka casriga ah ee online-ka dadka wax ku bara, waxaa lagu bartaa Qur-aanka Kariimka, higaadda Carabiga, tajwiidka iyo toosinta Qur-aanka, af Soomaaliga iyo dacooyinka, iyadoo lagaga haqabtirayo hab online ah. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.